Oo sawirro laga soo qaaday oo halkaa la tusay oo la yidhi halkaana la idin siinaya. Waa ayaantii MOU-da. Maqaaxidaydu way shidnayd, caddaymihii baan helayaa, meesha nin u joogaan ahay mar walba oo xogogaal ah. Waa xaqiiqo in intay Itoobiyaanku yimaadeen ay la geeye meel la yidhaahdo Bulaxaar oo qolo Habar Awale ay markaa berigaa ay deganayd. Maaqan hadda inay degan tahay, laakiin berigaa way deganayd, ayagaana meesha geeyey. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Qodobkaa waad xasuustaan. Waxaa kaloo hadda ka hor yimi ninkii Ingiriiska ahaa ee qaabilsanaa wasiirka gaashaandhigga inuu ahaa baan jecla, inuu Hargeysa yimi baynu ogeyn. Eeg, taariikhda waxaan rabaa wax badan inaan idin tuso si aad u fahantaan waaqiciga jira. Waxba kama ay bedelin waagaas, wax ay ka bedeleen male, waxay ka bedeleen male. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ayaa Hargeysa yimi, ay meel walba la mareen. Waxaa kaloo jira oo ay leeyihiin Wajaale shir baa ka dhacay. Eeg, laba qodob baan horta isu kin qabadsiinaya. Kooxda Hargeysa jooga waa niman go'doona. Maanta meel ay u baxsadaan iyo meel ay kale oo ugu noqdaan ma jirto. Buuq inay samaystaan iyo beentaa inay wareejiyaan danto iyaga nafs iyo naftoodaa ku jirta, waayo albaabadii oo dhan baa ku soo xidhmay. Laakiin waaqiciga jira oo reality-ga ee Soomaaliya ma waxbay ka bedelaysaa? Maya, absolutely kama bedelayso. Wax ay iminka ku soo kordhinayso, ka bedelayso ma jirto. Anaa idin idhi meel ku qorto, taariikhdaan idin xasuusinayaa. Waaya, Ingiriisku markuu berigii yimi, wasiirkii gaashaan, ninkii gaashaandhigga qaabilsanaa, title sar u ah nin wasiirka gaashaandhigga waa ninka dhan ee difaaca qaabilsanaa Ingiriiska buu ahaa. Hargeysuu ka soo degay, waa lagu soo dhoweeyey, wuu tegey. Soomaaliya inkastay maalinta aad uga hadashay oo arrinkaa la cambaareeyey oo wax badan laga qabtay, haddana siyaasadda noocaasa ma ay shaqayn. Kuwii Itoobiyaanka oo dariska aan hayn oo wasiiradoodii oo dhan soo diray oo Hargeysa yimi oo xitaa Bulaxaar la waxeeyey oo xitaa la tusay oo aad ogeydeen wufuudda imaanaysa Wajaale ka soo gudbaysay. MOU-diina waxba lagama bedelin, meeshay ku dambaysayna waana ogey. Hal mid baan idiin sheegaya, hal mid baan idiin sheegaya. Intiina siyaasadda aan war u haynin, waxaad ogaataa Hargeysa dadka jooga maanta go'doon bay ku jiraan. Meelay u baxaan ma leh, wax ay ku nafisaanna ma haystaan. Yah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisiina waa gooyeen. Waad arkaysaa marba sida dalanbaabigay u ordayaan. Hal meel ku qoro: kooxda goonigoosadka ee Hargeysa joogta meesha ay ku dambayso taariikhdaa xusi doonta, ilmaadeeraya, taariikhdaa xusi doonta. Idinkana waad arki doontaan, idinkana markhaati ayaad u ahaan doontaa. Annagu dad waaqiciga og baanu nahay. Dadkan ma garanaysaa, laga yaaba dadka shacabka ah ee meelahan iska taagani haddii wax yar loo soo qoro inay wax khaldan arkaan oo picture khaldan arkaan oo dhahaan Soomaaliya lagu soo duulay, Xasan muu wax qabto. Adduunku in adeer saa uma shaqeeyo, diblomaasiyadduna saa uma shaqayso, arrimaha militariguna saa uma shaqayso. Caadifadna wax ku salaysan ma aha oo 2 week iyo 3 week waa long strategic plan wey. Wayna ka go'an tahay dowladda Soomaaliya inay qarannimadeeda iyo madax banaanideeda difaacato, cudud military iyo calafba ay ku difaacato. Waad arkaysaa. Taas waxaan rabaa inaan horta idinka shaafiyo intaas. Itoobiya maanta maxaa ku qasbay inay hadasho oo tiraahdo wax gooni goosada iyo aragtida noocaasa absolutely albaabkaasi waa soo xidhmay? Waa meeshii hadda ay lahaayeen wuu aamusnaa, waa meeshii hadda ay islahaayeen berri maahaysaa dambu ku dhawaaqaya. La socda dowladda Soomaaliya arrinkan maanta dhacay tallaabooyin bay qaadi doontaa. Waxaa la xidhi doonaa hawada, waxaa la xidhi doonaa hawada deegaanadaas oo dhan. Diyaarad xitaa imaanaysa male. Diyaaradaha imaanaya waa inay Muqdisho yimaadaan. Diyaaraddii halkaa soo marta iyadaa mas'uul, annagu kama lihimay dhahaysaa dowladda Soomaaliya. Amar baa lagu soo rogayaa. Sidoo kale qaybta hawada ee Soomaaliya haddeer waxaa la wareegay Turkigii. Dowladda Soomaaliyana waxaa la siinayaa qalab military oo toos ah. Waxay awood u yeelanaysaa inay bartilmaameedyo gaara duqayso dowladdu oo burburiso. Waa xaqiiqo. Arrinkani waxa uu soo dedejinayaa wax badan. Bahasha indhaha ka eega. Dadkan hadda mudaharaadaya Hargeysa jooga picture weyn bay soo jeediyeen, picture weyn baa ku dhacaya, adduunkay go'doon ka noqonayaan, iyagaa fed up istaagi doona. Idinku suga. Nin wasiir arrimaha oo tahriib lagu soo geliyey oo luuqiye laga soo geliyey oo la leeyahay meesha iyada isku sawir oo margaranaysa, isla daqiiqadiiba wuu sawir oo margaranaysa, isla daqiiqadiiba wuu cararay, waa tegey bay leeyihiin. Maanta waxa ay meel walba la wareegayeen F-16 baa hawada maraysa. Waa kan fiidiyowyada ay soo jarjareen baa cid walba aragtaa oo beenta ah. Adduunka eeg, Alliance qof markuu eeg, dowladaha meelaha saldhigya ka samaysta way jiraan. Jabuuti dowlado badan baa kale, laakiin saldhigaasi dee maaha mid adiga ku difaacaya, mid interestigooda ka shaqeeya, danahooda u adeego wey. Wadankuna inuu stable yahay adduunka laga yaqaano wey. Laakiin wax sharci darro ah oo fawdo ah, wixii consequence ka yimaadana dee adigu iskumana soo aamini karaan meeshan inay yimaadaan oo dhinac walba laga joogo. Eeg nimanka meesha jooga ee bahashar jooga, dee Maraykan iyo Yurub baa dhaqaalaha siiya. Yurub iyo Maraykan, Ingiriis baa dadka ugu dhowaa. Ingiriiskii baa diiday oo yidhi kooxdii goonigoosadada ee Hergeysa waxaad ku socotaan waa qalad, waxaad samaynaysaana waa eebdarro. Isagii baa diiday. Ingiriis meesha uu ka diiday oo waddamadii reer Yurubna bannaan ka taagan yihiin, ma u malaynaysaa inay intay soo tahriibiyaan dhahayaan juurisnaamna waanu ku ilaalinaynaa, saalimta baan ku siinaynaa, Afrikana qabo oo Soomaaliya iyo gal oo iyadana aanu kugu taageerno? Ma soconayso. Iyagaa uga fara dhuudhuubnaa, iyagaa uga power badnaa. Ingiriis cid uga awood badnayd ma jirin. Ma Ingiriis baa isagoo intaasoo sano deegaanka gumaysanayay oo joogay maanta deegaankii intii loo gacan dhaafo uu yidhaahdo waa idinku taageeraya? Waxaan horta waxaad ogaataa waa buuq kooxdan Gacan Libaax iyo kooxdan goonigoostada Hargeysa ay samaysanayaan. Horta taa qodobkaa fahma. Qodobkani waryaa MOU-dii markii la sameeyey imise qof baa yimi oo Etoobiyaana? Lafta nagaad baad ogeydeen, kuwa marya cadcad baa loo soo xidhay, wasiirka gaashaandhiggaa loo yeedhay, cid walbaa la keenay. Ma xasuusataan? Dee waaqiciga miyaynan la ogeyn? MOU-dii markay dhacday imise qof buu Muuse keenay? Tiriya xisaab ma lahayn, tiriya xisaab ma lahayn. Xitaa waxaa la yidhi wafdigaas waxaa la geynayaa bahalkeen. Nimankan iyagaa ninka telefoonka kula hadlay, iyagaa yidhi nafis siyaasadeed baanu u baahanay, maadaama aadna aqoonsatay, waraaq WhatsApp noogula soo hadashay, noo imow, bal halkan isa soo taago saanu xitaa isu muujino niraahno waa naloo yimi. Maxay ka beddelaysaa hadda? Waxay ka beddelaysaa maxay tahay? Ma dhaqaale ahaan bay ka helayaan? Maya, go'doon siyaasadeed unbay sii gelayaanoo xadhgaha unbaa lagu adkaynaya, xadhgaha ayaa lagu adkaynaya. Etoobiya maanta ugu dambaysa waa tiri annagu arrinkaa waa ka soo horjeednaa, mana ogolin. Waayo Etoobiya interest bay deegaanka ka lahayd, interestigeedna meesha kama dhex aragto. Ingiriiskii oo meeshan ku jiray baa booday oo geesu booday. Ha, Ingiriis baa booday bahashi xitaa oo labaalay kacay. Maxaa moodaysaa? Adduunku sidan uma shaqeeya, ilmaadare. Soomaaliya hadday sidan wax u shaqaynayaan beri horaa la qaadan lahaa. Mayla socotaa intiina siyaasadda ka warhaysa? Soomaaliya beri horaa la qaybsan lahaa, la qaadan lahaa, hadday sida tan kooxda Gacan Libaax iyo kuwa goonigoostada Hargeysa jooga hadday qaabkaa wax u shaqaynayaan, beri horay suurtogeli lahayd, mar horay suurtogeli lahayd, mar horay suurtogeli lahayd. Warkaasi waa sidaa. Idinkana intiina maqaaxida ku xidhanna, mar walba annagaa howlaha idinka fara dhuudhuuban, annagaa idinkaga waroon, innagaa idinkaga waroon. Wasiirka arrimaha dibaddu waa yimi, waa duulay, waxbuu sameeyey. Haye, invitation buu keenay Talaabiib. Anigu waxaan jeclaan lahaa Cirahan inuu kaxeeyo, Talaabiib geeyo, halkaas sawir ku soo galaan xataa waa jeclaan lahaa. Bahashani god bay ku jirtaa, godkana kama soo bixi karto. Way adag tahay, gooni gooso dambe lama maqlayo. Beesha caalamkuna waa ka soo jeedaa. Israa'iil ma dhaqaalay u haysataa meeshan ay nagu wada qabsato inagoo dhan? Maya. Ma dhaqaalay intay difaaceedii iyo dhulkeedii soo bannayso miyay halkan keenaysaa oo dadka la samaynaysaa? Maya. Kooxda Hargeysa jooga iyo kooxda Yusra Harti ma waxay la dagaalami karaan Soomaali iyo ajaanib iyo cid walbo meeshan hadda kusoo socoto? Maya, lama dagaalami karaan. Military ahaanna ulama dagaal, dhaqaale ahaanna ulama dagaalami karaan. Marka waktina siiya dadkiina meesha jooga, wakti baad bixinaysaan. Waktigaasi ilmaadirayaa time buu qaadanayaa, laakiin consequence adag buu yeelan doonaa. Waa xaqiiqo, raadka ka dhasha aad buu u adkaan doonaa, aad buu u adkaan doonaa. Iyagu hadda sawirro iyo ha la ilaaliyo diyaaradda halkan martay, waxaasay ka sheekaynayaan, waxaasay ka sheekaynayaan. Meeshan waa buffer zone, waa meel dagaal ahliga uu ka soo socdo, waa waxa weeye cunaqabaytayno badan baa ku dhacaya. Wallaahi xitaa meel loo cararaa la waayaya. Beenna idinka sheegi maayo, laakiin idinku indhaha ka daawada, markhaati baad sidaasaad ugu haynaysaan, isha ku haya meesha ay xaaladani ku dambayso. Ilmaadeeraya, maanta un baan anugu u baqay, maanta un baan u baqay. Mayla socotaan? La socda xaaladuhu iyo isbedelada. Waxaan kooxda Gacan Libaaxi waa meelay ka baxdo ma hayso. Maxay kaloo sheegtaa? Cidday maanta saaxiib Ingiriis maanta ma imaanayo, oo Maraykankii u imaan jiray ma imaanayo, oo China ma imaanayo, oo Maraykankii u imaan jiray ma imaanayo, oo China ma imaanayo, oo kuwii kaloo Itoobiyaanka ma imaanayaan, oo Jabuuti safaaradihii bay kala qaateen. Yaa imaanaya Hargeysadii maanta? United Nationka iyo nimankii lacagaha wadi jiray ee donorska ahaa ee dhaqaalaha bixin jiray ee infrastructure bixin jiray way ka huleeleen, ma imaanayaan.
Lacag dambena ku bixin maayaan meeshan. Kooxda Hargeysa ee goonigoosadka ah nafis siyaasadeed maanta waxay noqdeen reer Bini Israa'iil bay noqdeen. Ilaahayow, Rabbigayow, Alla niyo, haddaad jabtid sidanaa loo jabaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidanaa loo jabaa, loo ba'aa. Way hoogeen oo waa ba'een maanta. Xamar iyo meeshaasi wixii adduunka wax lagaga cuni jiray ee lalahaa Xamar dagaal baa ka socda, argagixisaa degan, annagaa waxa weeye Soomaaliya oo ka fiican, codad baanu samaysanaa, baarlamaan baanu leenahay, waxa weye doorasho qof iyo codaanu galnaa. Wixii horumarka ee development ee UN-ka ay ku bixin jireen maanta waxa lagu sameeyey cut up baa lagu sameeyey. Ilmaada rayaal, kooxda Gacan Libaax 7 bilood keliya suga, dhaqaale xumada iyo waxa soo wajihi doona wallahi weligood way ka sheekaynayaan. Intaan gacanimo ku dhicinba, intaan ku dhicinba oo ay u dheer tahay gacantuna waa xaqiiqo. Marka wakti siiya, wakti bixiya bahashani, resultkeediga dambe ayaad si fiican u arki doontaan. Resultkeeda waxa ay beerteen ayaad resultigeeda arkaysaan. Marka waay dheh, magaalo ka mida, reer ka mida Soomaaliya oo qabiil ah oo mudaharaadaya oo marba qofkay rabaan iska soo kaxaysanaya, ma waxba adduunku ma taasuu u arkaa? Reer baa loo ogyahay oo loo garanayaa, beesha caalamkaa garanaysa, cid walba, Ingiriis baa garanaya, cid walbaa garanaysa. Waa sababta qolada Ingiriisku ay alliancega xooga u samaysay, uga hortagtay wax walba, qoladii Itoobiyaanka wax walba ka dhaadhicisay. Dowladda Etoobiya maanta weynadoo deriskayna la ahayd oo dhowr iyo soddonka sano deriska intaasoo sano ina la ahayd, maanta maxaa keenay inay ku khasabto tiraahdo anigu midnimada Soomaaliyaan taageersana, anigu midnimada Soomaaliyaan taageersanahay, mana ogoli wax kala goyn la yidhahdo? Maxaa keenay? Ma qoladan la socotay? Maya, lama ay socon. Waddan walba interestigiisu eegtaa. Meeshana niman buuq samaysanayaa jooga maanta, cid kaloo ma haysa. War haddana mar labaad u yeedho, kaalay dheh. Xitaa haddeer soo celiya haddaa rabtaan, hadda soo celiyo, kaalaya dheh. Meeshan waa inay dadka si fiican u taabataa bahasha ay beerteen, waa inay beertaan dhibaatada ay beerteen, waa inay taabataa, waa inay xanuunka dareemaan, xanuunka waa inay si fiican u dareemaan. Hargeysa mudaharaadka ah maalin dhow cidi ka mudaharaadi mayso, bari iyo galbeedba way ka hilaaci doontaayo hareerahay kaga soo soconaysaa bahashu. Waa xaqiiqo. Weli ma ay arkin bahasha, ma ay arkin. Laakiin ama heblaa timaha la dhaho ama wasiirka arrimaha dabe, ilaahu muu maanta Netanyahu soo duulo yimaado. Wallaahi anigu haddeerto waxaan rabaa war nimankan inay go'doon galaan baa lala rabi. Go'doonkiina maanta waa galeen. Dhaqaale cidi siin mayso. Qoladii Carabta ahna waa maantay fahantay wixii ay taageeri jireen ee lagaga soo qaadi jiray Soomaalinimada, ee lagaga soo qaadi jiray horumarinta, ee maanta airportadooda iyo deegaankooda wax lagu dhisay. Maxay maanta ka taagan yihiin? Maxay maanta ka taagan yihiin? Waxa ay maanta ka taagan yihiin maxay tahay? Waxay haystaan maanta male. Yah, dowladda Soomaaliya maxay tahay? Dowladda Soomaaliya lacag see u bixisaa? Ay kuwii beesha caalamka xitaa ma bixinayaan. Maraykan iyo Ingiriiska meesha joogay baa niyow diiday, iska daa wax kale. Etoobiya dadka ugu dhowey diidan. Waa yahay, bal ilmo bini Israa'iilow, hawshiina wata, annaguna hawshayadaanu wadanaynaa bahasha. Laakiin markhaati waxaad noo ahaanaysaan meesha ay ku dambayso, ilmaadeerayaal. This is true fact, wallaahi bilaahi tollah, idinkaan inay dhaaranaya meesha ay ku dambayso bahashan si fiican ila eeg. Anigu waa rabaa inay dhiiqada galaan, waan rabaa inay sii socoto, waa rabaa inay igu sawir iyagoo isle dad ku xumeeya Soomaaliya ku xumeeya sameeyaan, laakiin iyaga unba albaabka iska soo xidhaya. Soomaaliya kuma xumaynayaano, kuwii Carabta ee wax siin jiray bay xitaa ku xumaynayaan. Cid walba ka soo horjeensanaysa dantooda. Cidina maanta shilin wallahi inayna siinayn. Afarta dhaqaalaha ee lacagtu soo mari jirnay Jabuuti bay ahaydoo Jabuutina waa jaraysaa diyaaradeedii Khamiista ugu dambaysa. Khamiista ka bacdina wixii ka dambeeya waad arkaysaa. 300 iyo waxaa laygu lahaa 1300 oo baasabooroo diblomaasiya ay bixisay Jabuuti waa la kansalay, hawadaa laga saaray. Waxaa kaloo la kansalay fiber opticgii internetka, isagana waxaa lagu soo rogayaa in la cut gareeyo. Hawshu marka way adag tahay dhaqaale ahaan, military ahaan, siege aan caadi ahayn baa soo socda. Heblaaya tahriib ku soo gashay oo halkan soo gashay oo igu sawir. War waxaanay kama bedelaan adduunka taariikhda iyo khariiradda iyo adduunka international lawga iyo diblomaasiyadda waxba kama bedelaane. Reer caadifad ku nool baa tihiine. Anigu mar horaan idiin sheegay, cidda isdhiibi doonta waa idinka. Haddaad aaminsantihiin, haddaad reer waxa anigu idinkula talin lahaa, midda saxdaa aan idinkula talinayo waxa weeye oo maanta idiin hadhay oo maanta aad caqligiina waan arkaaye kusii socotaan, Inaan diinta qaadataan Israa'iil aad qaadataan oo ka baxdaan diinta Islaamka oo dhan, inaad ka baxdaan, taas unbaa hadda aniga idinku dhow baa dhihi karaa. Xitaa haddaad ka baxdaanna hawada jidkaad ku le'aanaysaan, maba gaadhaysaanba. Kuwii halkan aqaynaya waxay leeyihin dadka Afrikaanka oo naloo soo raray iyo waxa laga sheekaynay maxay tahay? Istaraatiijina nooma, dhaqaale ahaanna nooma. Waa nin buuq samaysanaya, Netanyahu adduunkii nacay oo meelaha wareegaya, marba meel ka dhacayo, raba inuu buuq samaysto. Waa inta koox gooni goosada oo aragti gaaban oo halkaa joogta oo meelna aanu bixi, goosada oo aragti gaaban oo halkaa joogta oo meelna aanu bixi, goosada oo aragti gaaban oo halkaa joogta oo meelna aanu bixi karin. Mar haddii maanta Ingiriis iyo ayna wadan reerihii halkan deganaa ayna daba taagnayn, de maxay sheegayaan? Waryaa, wasiirka gaashaandhiga hadda ka hor Ingiriiska abaa yimi Hargeysa. Soomaaliya way ka cadhootay ayaantaa, buuq badanay wuu dhacay, laakiin haddana waxba arrimihii jiray kama ay bedelin. Raaligelin bay markii dambe bixiyeen, wayna ka baxeen arrinkii. Taa adduunku sidaa uma shaqeeyo, dalna laguma qaato, deegaanna laguma yimaado. Heshiisyana baadil weye, heshiisyadaa Soomaaliya dowladda baadil weye, heshiisyadaa Soomaaliya dowladda gebigoodoo dhan iyadoo alliancega isticmaalaysa ya waayo dalka intuu usoo raro dhaqaalihiisa halkaa keenayo oo facilitateka Maraykanka iyo Yurub ay bixiyaan halkan keenaya ma jirto. Muu meeshiisa ku difaacda? Waa kan dhulka hoostiisa dadkiisa ku jiraane. Sheekadan buuq baa reerahan ay samaysanayaan, waa riwaayad, waa naf bixi waayday, naf bixi weyday baa ku jirta. Meel ay u cararaan oo kale male. Miyaad garan kartaan waddan kale oo hadda u gargaaraya maanta? Aragtidaas waa ku daysi meesha ay laakiin ku dambayso. Ilmaadeerayaal, iigu qoro meel, Soomaaliyay, intiina wax falanqayso qolalka tagta, iigu qoro meel baad saa iigu sii xariiqaysa. Aragtidan goonigoosadka ee Hargeysa ka jirta waa kaarkii ugu dambeeyey ay hadda wareejinayaan. Berri subax waxaan dhihi lahaa Netanyahuna u yeedho, waxaad tirahdaan kaale noo imo Netanyahu oo isku sawira bal in dhulkan la qaato iyo deegaankan la qaato. Ingiriis oo caruurihiisa wataanu ka rarnay, habeen madow ka rarnay. Waryaa, dalka saanu ku dhicinay miyaydin garanaynba? Maba ogidinba howlaha inoo soo dedejinaysaa ee idinku baashan suga. Meeshani waxa ka soo socda bahal ahligaa ka soo socdee suga. Saaka naflacaari bay ahayn, waxay diyaaradihii baa halkaan maraya, F-16 baa maraysa. Waa beentoodu. Berbera intaasoo qof aan naqaana baa joogno magaalada, haddeer aanu kala hadlayn. Way jiraan inay macnaha diyaarado caadiya imaadaan, laakiinse xaqiiqada jirta ee meesha lagu qarinayo ee waxaan loo samaynayo waxa weeye qoladaasi waxay iyagoon cidina aqoon Soomaaliya xitaa kuwa ma aqoonsana inay iyo qolo fallaagaa intay u yimaadaan oo reer u yimaadaan ay yidhaahdaan maanta Jabuuti bay isugu dhowaayeen. Jabuutina waa horay kala go'een. Soomaaliya sunkaa la go'een. Soomaaliya sunkaa la xidhxidho. Bahashu meel wacan bay maraysaa, anigu meeshii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Bahashani iyaga unbay u daran tahay, iyaga unbaa lagu sii adkaynayaa, iyaga unbaa cirkii dhulka kala garan waaye. Meel laga jiro, meel laga jiro ayay garan waayeen. Marka horta waxaad la socotaan buuqani waa markii MOU-da la sameeyey. Wallaahi MOU-da Muuse Biixi waad joogteen, wallahi waan soo saari karaaye. MOU-da markuu Muuse sameeyey, Etoobiya oo dhan baa laga keenay, xitaa lafti nagaabaad samaysay. Xitaa waxaa kasii daran, bal hadalkayga u fiirsada, Muuse intuu tegey buu wuxuu u tegey kuwii lafti nagaa waata wax ku akhrinayaan. Ma xasuusataan? Jigjiga xitaa waa tii lagu casuumay. Ma xasuustaan miyaa? War horta ma xasuustaan miyaa intiina waxba ogey? Xitaa kuwii odayaashiisa tii loo geeyey Oromada ahaa ee Muuse loo geeyey wax ku akhriyayay. Miyaydan waaqiciga iyo taariikhda war u hayn? Sirdoonka Etoobiya sawtuu yimi, sawtii Bullaxaarnimo Etoobiyaana la keeno oo la sawirayoo bigjara laga qaatay. Intaasiba waa jireen. Sirdoonka Etoobiya xitaa kii gaashaandhigaa yimi berigaa Etoobiya ka yimi oo Hargeysa yimi oo Wajaale laga soo geli, tahriib lagu soo geli. Yaa baashani baashii oo kale weeye. Annagaa taariikhda idinka warhayne, haddana way inooga sii macaan tahay oo maanta meelay u baxsadaan ma leh. Kaarkaa ay wataan waa gubtay, ummaddiina waa fahantay. Dowladihii meeshan joogayna, waryaa, Ingiriis baanu siin lahayn haddaanu cid siinayno wax. Isagaa waddanka intaasoo sano deganaa, xaqna u lahaa. Maanta isagiina hadday ka carareen oo maanta cidla taagan yihiin, xitaa ma jiro joornaalka halkan aan rogeeyo, tviyadii SN, tviyadii oo dhan baan sii daayay, baan ka eegay, ma jirto. Waa tahriib, macnaha waa sharci darro, waa waxaan adduunka laga ogolayn, waana macquul ahayn. Dowladihii hore u gumaysay Soomaaliyana manay ogola, saameynna way ku leeyihiin. Marka tahriib baa qof lagu keenayaa qalbadu jaban tahay halkanoo markaasaa la leeyahay isku sawira.
Ilaahayo waa kugu mahad Rabbigayow, adaa qafuur raxiim. Ilaah waa kugu mahad oo Rabbigayow. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan nimanka maanta inuu fashiliyey oo maanta godkaa ay ku jiraan laga soo saarayo. Ha, bal aynu aragno reer Bini Israa'iil inaad noqotaan iyo reer Shiixisaaq noqotaan. Xaqiiq wey. Mid baa waxay leedahay Dhulbahantu hadda gobolka inaad halkaasaaba wallahi janno noogu dhow, na jannadaba halkaasaa noogu dhow. Annaga xaqiiqdaan idiin sheegayna, duco Ilaahay iyo ajar iyo xasanaad. Waryaa, boqortooyadii dhammaydoo qoraxdaan u dhicin baan anagu dagaalkeeda galnay. Ma waxaad moodaysaa niman calool calool jilicsan inaanu nahay? Dalka sidaan ku joognay iyo sidaan ku degnay maba garanaysaa. Hawshani meel wacan bay maraysaa. Yaan ma garanaysaa ee qolooyinkiina waxaa laga yaabaa aan siyaasadda fahansanayn in wax badan ay qaldan yihiin. Hal sabaan idinku sheegaya: Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed sheekadan iyagaa u seeta dheereeyey. Xasan isagaa mar walba u seeta dheereynaya dadkan, isagaa ogolaa. Laba diyaaradood unbaa tago meesha, waa Jabuuti Airline, waxaa tegi jiray Ethiopian Airline iyo qoladan Imaaraadkaa jooga bes ayaa inta badan taga. Dowladda Xasan Sheikh hadday labadooduba ku soo rogi lahayd oo dhihi lahayd mamnuuc baa ka tihiin, Xamar imaada, may tageen, manay tegi kareen, hawadana way ka xidhan lahayd. Ilaa iminka dadku waa loo soo tadheereynay. Marka way soo socotaa, way soo socotaa. Waa in justification waxa loo helaa waxa la samaynaya. Dowladdu waa inay justification u heshaa, ya waa inay dagaal ku dhawaaqdaa, waa inay arrimo badan steebasa qaadaa. Marka xaaladdu meel wacan bay maraysaa. Hawshu way socotaa arrintu. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Baalkaa wuxuu leeyahay barorwiish waayahay inaadeer barorwiish waayahay, waayahay, aad iyo aad. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Aad baan u soo dhoweynayaa. Anigaa idinkaga waroon, annagaa idinka war og. Meeshani howlo badan bay maraysaa. Kooxda Gacan Libaaxi maanta meelay inooga baxsato ma leh, meelay u carari karto ma leh. Ama reer Binu Israa'iil noqda ama xaafad yuhu ma garanaysaa meesha maxay Talaabiib ka mid noqda, idinka idiin taallaa. Baashani hareeraha unbay ka soo socotaa, hareeraha unbay ka soo socotaa. Si fiican baad u dareemi doontaa. Hadda nafiskan siyaasadeed oo buuqa ah ee aad samaysanaysaan, maalin dhow meelo aydin waxba ka filan baa wax ka imaanaya. Mayla socotaan? Marka xaaladdu, ilmaadeerayaal, meel wacan bay maraysaa. Yaan ma garanaysaa howlaha iyo waxaas beenta iyo huhaad been badan bay samaysanayaan wariyeyaashoodu. 99% waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan. Qaar baan arkaya Wajaale shir baa ka socda. Dowladda Itoobiya wafdi bay soo dirtay, ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda unbay kala hadlaysay. Meeshaasay yimaadeen, waxay yidhahdeen xuduuddana waa xidhaynaa, qof meeshan kasoo gudbi karana ma leh. Shirka ka dhacay iyadoo u baqday oo arrimahaasoo dhan eegaysa, waayo cadaadis waxaa haysta bahalkeen. Qoladii IGAD ee Addis Ababa joogtayna shirkoodii waad ogtihiin wuxuu kusoo dhammaaday. Iyagu hadda waxay isleeyihiin adduunka nimankani macnaha galaangal siyaasadeed bay ku leeyihiin oo carara iyaga. War meeshan waxbay 40 iyo dhowr sannadood bay halkaa deganaayo, ilaa iminka la difaacaya, ilaa iminka laga horjooga wiilal yaryar. Ma inaad soo rarataan oo xaafadihiina ka qaxdaan baa rabtaa? Etoobiya xitaa haddan idin difaaci mayso, idinna ilaalin mayso. Idinka unbaa halkan ah. Laba gantaaloo beddaa lagu soo dhufto waa ku simantiin airportka iyo dekedda. Haddii la beegsado diyaaradda hawada soo gelaysa wa'ayo oo Xuutiyiinta soo maraysa ma jirto. Diyaarada rayida xitaa ma soo mari karto. Haddii loogu hanjabo la yidhaha hawada hadday soo gasho waanu dejinaynaa, ma jirto. Marka idinka unbaa problemkan samaystay. Waxaan intaa.